Kadib markii aan aragnay, markaan dib u eegis ku samaynay arrimaha doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, markaan aragnay mas-uuliyadda ballaaran ee saaran guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo hawsha ballaaran ee hortaalla, marka aan tixgelinay rabitaanka bulshaweynta reer Galmudug iyo tala soo jeedinta siyaasiyiinta reer Galmudug iyo beesha caalamkaba, markaan qiimaynay dhacdadii argagixisada ahayd ee ka dhacday shalay hawada u dhaxaysa Muqdisho iyo Cadaado, oo afduubka lagu sameeyey diyaarad siday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Mudane Xareed Cali Xareed, iyo xubnihii baarlamaanka ee la socday, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2017. Sidoo kale dhacdadii sharci ku-tumashada ahayd ee lagu xadgudbay xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada reer Galmudug ee maanta ka dhacday garoonka Muqdisho, taariikhda oo ahayd, taariikhduna ahayd 6-dii bishii labaad 2017, taas oo lagu xanibay safar ay doonayeen inay ku soo gaaraan xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyaga oo u socday gudashada waajibaadkoodii ay ummaddu u idmatay, ayaa halkaa lagu hor istaagay, loo diiday in ay ka soo baxaan. Marka taasi waxaan u aragnaa inay tahay ku tumasho xuquuqdii insaanka asaasiga ahayd iyo xasaanadii ay baarlamaanku uu lahaa iyo shuruucdii dalka u tiilay oo idil oo lagu tuntay. Markii aan arrimahaasoo dhan aragnay, waxaan isla qaadanay haddaan nahay guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in aan muddo kordhin ku samayno wakhtigii aan horay u shaacinay. Waxayna arrintaasi u dhacaysaa sida tan: Kow, waxaan kordhin ku samaynay wakhtiga qabashada araajida. Waxaan hore u sheegnay, iyadoo aanu mar hore soo kordhinay, 5-tii bishana ay ku ekayd, waxaan hadda isla go'aansanay in ay ku eg tahay 14-ka bisha labaad 2017. Sidoo kale waxaan iyadana go'aan ka qaadanay qabashada wakhtiga doorashada madaxweynaha, taas oo ah 19-ka bisha labaad 2017. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa, aan ku wargelinaynaa dhammaan inta danaynaysa ee arrimaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug, musharaxiinta danta kale,